Asalaamu calaykum asxaaba, waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno waxyaabaha aan rabno inaan uga hadalno dhowr qodob. Champions League oo maanta la ciyaarayo, Arsenal oo dhaawacyana ay hareeyeen maantana ciyaarayso. Real Madrid war fiicana usoo yeeray, Bellingham is back, waa usoo noqday Bellingham. Arsenal waxaa uu sheegay macallinkooda Arteta Odegaard inuu maqnaa doono. Horeyna waxaa u maqnaay Saka iyo William Saliba, Gabriel. Marka Arsenal culays badanaa saaran, laakiin hadda waxaad u muuqataa, waxaad is leedahay ciyaartooy badan oo ay ku buuxiso boosaskaas ay haysataa. Ciyaartooydaasaa waxay u buuxin doontaa boosaskaas, sidaasaan is leeyahay aniga. Marka Arsenal waxay haysataa ciyaartooy ay waxa ku buuxiso. Marka Champions League-ga waxaan is leeyahay marka Arsenal uma dhutin doonto ciyaartooyda ka maqan, sababtoo ah sidii sannadihii hore ma ahan, hadda beddelay haysataa. Awal waxay ahayd ciyaartooy aan beddel lahayn, hadda laakiin waxay u muuqataa inay beddel haysato oo ciyaartooygii dhaawacmo beddelkiisa ay haysato. Inkastoo aniga aan aaminsanahay Saka inuu geeska aad culays inuu u saari jiray difaacyada ou sahal ku soo geli jiray. Marka waxaan is leeyahay Arsenal wax yar way u dhutin doontaa inta ninka oo hadda ay ka ciyaarsiinayaan ay soo gateen oo buuxin doono booskaas. Real Madrid waxaan is leeyahay way taagan tahay oo wax culaysa ma saarna sidaan is leeyahay, inkastoo barooniga cad iyo madow oo yahay. Bellingham oo usoo noqday. Wixii Champions League ka soo kordhana ciyaaro badanaa jira, berri ciyaaraa jira, Khamiista ciyaaraa jira oo aan isleeyahaba Khamiista waa ciyaar qosol leh oo aad isleedahay Manchester City iyo Manchester United la isku daraa, dhinaca kale Napolina ka soo jeedo. Marka ciyaar waxay noqon doontaa aad u xiiso badan. Arsenal markaan usoo noqdo, Arsenal waxaan is leeyahay sahalay kusoo dhaafi doontaa ciyaartooydii ay haysatay markaad fiiriso iyo kooxda ka soo horjeeda markaad fiiriso. Waxaan is leeyahay Arsenal si sahalay kusoo dhaafi doontaa oo ayada waqti horeba ciyaaree, ciyaaraha kalaa dambeeyo. Ayada waqti hore ciyaarey, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 3 saacadood iyo bar kadib saacadda markay annaga noo tahay, 3 saac iyo 45 daqiiqa kadib markay annaga noo tahay ciyaarey, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan is leeyahay marka Arsenal si sahalay ay kusoo dhaafi doontaa. Kadibna waa markaas waxay u diyaargaroobi doontaa maalinta Axadda iyo Manchester City oo ciyaartaasaa sugayso, ciyaar culusaa sugayso. Marka wixii ka soo kordha markii championka la ciyaaro ee wada ciyaaraan aan iskugu soo noqon doontaa. Inta ka horreyso waa idin salaamaa. Dadka hore noola joogay, like-ta noogu qurxiya iyo share iyo commentiga. Commentiga waa noo muhiim. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo subscribe iyo share inay iskugu keen daraan. Intaan barnaamij kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.